بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay kitaabkii 150-ka xadiid ahaa, muttafaqun calayhiga ahaa, Muslim, Bukhaari ay wariyeen, ee sheikha alifi uu ku magacaabay Miftaaxu lxifdi liطulaab, yacnii xifdiga iyo xafidka axaadiidta midka u furaya ardada. Waxaanu joognaa xadiidka 14aad oo ciwaan wuxuu uga dhigay min aliimaani, waxaa ka mida iimaanka, an yuxiba almar'u, qofku inuu la jeclaado, liakhiihi, walaalki, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa uu la jecel yahay. Waxaad adigu naftaada la jeceshahay inaad walaalkaaga la jeclaato ayaa iimaan ka mida. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu, Anas bni Maalik wuxuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiina iimaan dhab ah oo runa lagama helo, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii muslimkaa kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka xadiidkan waxay ka soo horjeedaa waxa la yidhaahdo xasadka, oo waa maxay? Qofka walaalka ah wixii Ilaahay siiyey oo fadliga inaad ka naxdo ood ka xumaato ood jeclaato nicmadaasi inay maaragtay ka zuusho, ay ka baaba'do, xasadaa la yidhaahdo. Nabiguna waa kii ummadda waa kuwani wuxuu dhahay: walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku caayay yahuud: am taxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, ma waxaad ka xaasidaysaan dadka fadliga Ilaahay siiy Nebi Maxamed oo kale? Ilaahayna wuxuu yidhi haddii adduunyada iyagu ay haysa lahaayeen uma quureen naqiir, waxle laftimirta, waxay xuubka yarkaaho oo dhexda ka saaran meesha laftimirta duudkeeda, meesha maaragtay godan waxa yaroo saaran. Am haddii haysala waidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran, dadka maaragtay ma aysa siiya naqiirkaa xunkaana xumo ogolaaya. Ilaahayna wuxuu noo sheegay in xaasidka shartiisa laga magan galo, wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay nabiga waxaad ka magan midka xaasidka markuu xasadkiisa, sababtoo xasadkiisa mariidow isu bedelaya, waa kuwa dadka qumayeysta. Qumayeystaga macnaa xasadkiisa wuxuu isu bedelayaa sidii maadda oo qaatila oo kale, material oo waxdilo, sida xabadoo kale mise fallaar sumaysan ayuu isu bedelaya. Marka xasadkuna wax aad iyo aada u xun waayo, ma garat? Ilaahay hanaga koriyo. Waa midkuu leey: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Qofkii shuxiga iyo xaasinimada iyo bukhliga iyo qof aan qofna wax u ogolayno, wax walbaba asaga inuu dalam siiyo raba, qofkii laga ilaaliyo u dhahay waa uu liibaano. Waxaana xaasidnimada ka soo horjeeda iihaarka waxa la yidhaahdo, qofku inuu walaalkiisa naftiisa uu ka qaado, walaalkiisa uu door bido. Waa sidaa ansaarta Ilaahay uu ku sifeeyey: wayu'hiruuna annaas calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda iyagoo u baahan intay ka qaadaana dadka walaalahooda muslimiinta siinaayaan, walow kaana bihim khasaasa. Ma garata? Haba u baahnaadeen. Marka xasadku waa wax xuno. Ninaa la hadlo nin xaasida ku socro, wuxuu yidhi ninka xaasidkaahu dhahay: atadri calaa man asa'ta aladab? Ma taqaanaa dhahay qofaad dhaqan maaragtay? Qul liman baata lii xaasidan, waxaad ku tirahdaa qofkii ixasdaaye: atadri liman asa'ta aladab? Cidda aad maaragtay yacnii aada adabdarrada kula dhaqanaatay ma taqaano? Waa Allah waaye. Asa'ta ila Allaahi fii xukmihi, Ilaahay baad maaragtay xukunkiisa aad maaragtay aada edabdarro ku samaystay. Liannaka lam tarda lii bimaa qad xakam, wuxuu Ilaahay ii qadaro u siiyey iima aadan oggolaanin buu dhahay.
Markaasuu Ilaahay ma fa akhzaaka Rabbii bian qad zaadanii, Ilaahaa ku dulleeyo Ilaahay inuu qofka kale nicmadii u siyaadiyey, ma garata? Adigana duruqdii khayrku Ilaahay kaa xira. Qofku intuu fadligiisa Ilaahay doono lahaa, intuu dad kale waxooda xaasidnimada ku mashquulsan yahay, ayaa wuxuu noqonayaa handikaab, howlgabahu noqonaya. Wax fadli Ilaahay ma raadsanaayo, qofkaasoo dhan maanta dhan ku mashquulsan yahay, khayr oo dhan baa dhaafaya, qofkiina fadliga Ilaahay u siyaaday, xiqdiu markaa la dhimanaya, aakhiradii adduunka ayuu marka u baaba'ay. Culimmadana waxay ku fasireen Ilaahay wuxuu leeyahay darajaat alaakhira waxaa iska lehay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tilka daaru alaakhiratu, waa daarta aakhira, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan fi lard, inay maaragtay dadka ay ka sara maraan, walaa fasaadan, fasaada aan rabin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, muttaqiintayna caaqib sugnaad. Marka qofka raba inay dadka nicmadu ay ka zuusho oo asagoo leh oo kor ou noqdo, ummadda kale lacagta hoosteeda oo geliyo, fasaad iyo culuwi buu rabaa, issaraysiin buu rabaa, fasaad wey ilaanka magangalno. Waxay dhahaan qalbi nadiifka oo qofku qof walba walaalkiis oo khayrka la jecel yahay, camal badan oo la sameeyo oo sunnahay ka fadli badanta. Xadiis Imaam Axmed oo wariyo saxiixa, waa qiso cajiib lahaa jirta. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiisoo meel isla joogo ayaa ninbaa ku soo baxay. Haa, intoona kusoo waxuu yidhi nin ahlu jannaa idiin imaanayo, nin ansaarahoo weysaqaadka oo ka tiftifqaayo oo kabaha gacmihiisa ku wataa yimi. Ko mar labaadu haddana waxuu nin ahlu jannaha idiin imaanayo, isla ninkii baa yimid. Mar saddexaaduu sidoo kale yidhi ninkii baa yimid. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas oo nin cibaado badan ahaa ayaa wuxuu yidhi ninkan arrintan cibaadou ku gaaray, bal aad baartid fadligan oo saa ku gaaray. Ninkii wuxuu yidhi waxaan rabaa aabbaan xoogaa isdagaalanay oo isla murannay, inaan xoogaa wejigiisa iska qariyo intuu igu xanaaqi lahay, saddex habeen aan kula soo baryo. Waaye saddexdii habeenoo la baryo. Wuxuu rabaa ninkan camalkiisa inuu ogaado, bal inuu salaatuleyl badan tukano. Maya, waajibkiisoo iska tukana, waa iska seexanayaa. Hameenkii markuu soo kaxo, subxaana Allah, alxamdulilah, ilaahu xusayaa. Salaadda ka hor aadaankuu soo kacanaya, wax hadduu tukan karo salaadda subaxuu soo tukanayaa. Intaas wey. Saddex habeen markuu la joogay wuxuu hi niyo aniga aabbeen isma aanaan dirin, nabigoo sidaas odhanaya ayaan maqlay saddex koor ahlu janna idiin imaan, ahlu janna idiin imaan, ahlu janna, adigaana soo baxay. Waan kuu kuur galay, wax cibaado weyno kuguma arkin, ee nihu maxaad heerkaa ku gaartay? Waxaan wallahi sidaas waay, ani wax weynoo badan ma sameyn, sidaas arrinta sidaa ujeeda laa, waxba kale anigu ma sameyn. Isagoo ninkii arrintiisa yaraysanaa oo iska dhaqaaqo. Markuu dhaqaaqo dhahay kaale, waxay aniga waa saad ii aragtay wey, laakiinuu dhahay qof muslima Ilaahay fadli iyo wanaag uu siiyey weligay kama xaasin oo kama xumaa. Cuqdo qof muslima haba yaraatee anaaniyo fadli Ilaahay siiyey abadan maba ka xumiyo dhahay. Wixii Ilaahay siiyo Ilaah ugu daraa dhaha, Ilaah u siyaada. Nicmo qof muslima oo hays maba ka xaasido dhaha aslanba, raalli aan ogaa wixii Ilaahay siiyey. Cuqdana qof muslima maba u haayo. Cabdullaahi bni Cumar, Camar bn Caas madaxa intuu waxuu dhahay middaa ku mudatay waa taasoo dhahay dad badanna aysan heli karin, soma dad badanna aysan heli karin. Marka qolbifku inuu qalbigiisa u nadiifiyo. Bal culimmadu waxay dhihi jireen qofka asaga markuu isfiiriyo waa inuu isla liito, soo maha? Waa inuu weliba jeclaada muslimiintu inay ka fiicnaadaan, dadka cilmi badan, ka diinta uga daacadsan, ka diracsan, in la helo muslimiinta wax u qabto. Nin shiiqaa wuxuu dhihi jiray wiilkii, wuxuu jira waryaa wiilyaho, aabbaahoo kale Ilaahay muslimka kuma badiyo, dad ka fiican Allaha ka dhigo. Anigoo kale dadka hadday wada noqdaan ummaddii waaba howlgabay noqdeen, habar walba gablantay anigoo kale hadday dhasho, saasay dhihi jire. Marka haddaa tira dadka qofay ka fiicnaajo anigoo kale ha noqda, ee muslimiinta waaba gablamisayba. Waa inaad muslimiinta la jeclaato, dadkaa cilmi badan, dadkaa sharaf badan, dad diintan u helgama, waa inaad la jeclaato, adigana isliidid muslim wanaagsan inuu soo baxo.
Na aada la jeclaatid. Ama adigoo iska litid in haddaaba xaasidoo tirada qof khayr laba yousa ka soo bixin, ee adigana waa isu dhammaysay, muslimiintana waa u dhammaysay, soo ma ilahan ka magangalay. Marka xadiidkan waa xadiid muhiim oo can Anasin radi can ibni Maalik radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal, waxau dhahay: laa yu'minu qofkiin ma rumeeyo axadukum axadkiin, iimaan runa lagama helo, xataa yuxiba ilaa uu ka jeclaado liakhiihi walaalkiis maa yuxibu linafsi, naftiis wuxuu la jecel yahay. Sababto walaalka waa mu'minka, waa adigoo kala wey, wanaaggaad isla jecesha mid ka fiican la jeclaa. Calaamatu lmunaafiqi, xadiidka 15aad, isagana calaamatu lmunaafiq waa oo ciwaan uga dhigay sheekh, munaafiqada calaamta lagu yaqaano. Can Cabdillaahi bni Camar bn Caas radi allahu canhu waxaa laga wariyey, Anas bnu Maalik horta aan soo marnay, waa khaadimkii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, khaadimkii rasuulka sal allahu calayh wasalam wey. Markuu ansaariyowna ahaa, hooyadiisna waa Umu Salaym. Aabbii isagoo yaroo dhintay Abu Dalxa ayaa guursaday oo adeerkiis ahaa. Marka nabiga khaadimkiisa u ahaa, nabiga wuxuu ugu duceeyey, waxau dhahay: Ilaahu xoolihiisa iyo cumrigiisa dheeray, jannana ku khatim. Marka cimri badanoo yeesho. Nabiga wuxuu ka dambeeyey gadaashi ou noolaa 85 sano iyo wax ka badan. Ilaa nabiga calayhi isalaatu wasalaam sanadkii hijrada 10aaduu dhintay, isaguna sanadkii 90aad iyo xoogaa 93 u dhintay, 83 sano ka bacdi oo nabiga sii noolaa. Ilmihiisa kuwa awoowo u yahay iyo kuwa kale iskaba dhaafi, kuwa ooy ohosaba tiri karin. Xoolihiisana geedaha timirta sanadkii mara dhasha laba goore dhali jirta xoolihiisa maarata iyo ducada nabiga ku dhacday. Nin saxaabiya oo Basro ku dhintay kii ugu dambeeye waayo, raggii saxaabada ugu dambeeye ka mid ahaa, 94-tii hijiriga markaa u dhintay iyo saddexdii meelahaas. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu dhahay: arbacun afar man kunna fiihi qofka laga helo, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan munaafiq khaalisan oo barxla. Waman kaanat fiihi qofkay ahaato khaslatun shay oo minhunna afartaa ka mida, kaana fiihi waxaa ahaaday, kaanat fiihi waxaa ahaaday khaslatun shay oo min anifaaq ayaa ku jira, shay munaafiqnimaa ku jirta, xataa yadacahaa ilaa uu ka tago. Waa maxay afartaas? Idaa tumina haddii la ammaansado khaana u khiyaanayo. Waxaad u dhiibato xoolaha oo nig uu ka siinayo, sir haddaa u dhiibato uu kaa faafinaya. Wa idaa xadad haddou sheekaynayo kadaba, been buu ku sheekaynaya, qisow kaaga sheekaynaya huf iyo halkama jir ilaan ka magangalno. Wa idaa caahada hadduu qof ballan ou ka qaadana hadara, ballankii waa khiyaanaya, wuu ka baxaya. Wa idaa khaasama hadduu qof la doodana fajara, fujuuruu samaynaya. Qofka waxaa la rabaa markaa la doodaysa wuxuu waa saan saan maahan inaa caddaysid qofkii, inaa caydid ama masabidatid ama cirdigiisa aad caydid, waxyaalo faajirnimaaho khadka dooda ka baxsan. Maalan waxaa isku haysateen bahashaan, bahasha anaali aniga ma laha. Waxaan rabaa xujada ina ka baxeen, anaale saa iyo saa aan ku leeyahay, malihi saa iyo saa aan ku leeyahay. Laakiin haddaa tira awalba tuugaad ahayd, aabbaha atuug ahaan jira, kan kana ahayd, mujrim baa ahayd, weligaa waa lagu yaqaano, waa fujuur, soo maa? Dooda xadkeeda inaad ka baxdid maa, soo ma? Doodii inaad xadkeeda ka baxdidoo cay kale iyo masabidasho kale iyo afaaro kale oon lagu dirsan inaad geshid ma aha, soo maha? Ama markhaati been aad ku dhaarato, waxyaalo kale, markhaati beena aad raadsatid iyo waxaasoo kale, fujuurku waa saas. Nacam. Oo markhaati beenoo raadsanaya, dhaar beenoo ku dhaaranaya, waxyaalo qaw samaynaya, qofkii ayuu maaragtay ku tacadinaya, faajirnimo wax xadka ka baxsan ayuu samaynaya. Nifaaq waa laba qaybood. Munaafiq horta asalkeeda waxaa laga keenay, waa asalkeeda waxaa laga keenay nafaq, waxaa laga keenay waa bahlahan godka hoosida laga qodoo labada afle. Marka bahalka faranfarka la yidhaahdo ayaa godow samaysta, waa bahal xeelo badan. Godka intuu ka qodaa ka qodaa ka qodaya, dhinaca kale af ma uga muujinayo, wuu qodaa wuu qodaa, laakiin meel yar oo xuub yarho u reeba oo inay meeshan god ka baqay ma u malaynaysa. Hadhow markii la soo eryado godkaanuu ka gelaa, Kan kale waa meel madaxa intuu ku dhufto ka baxa. Marka taagtiigaas waa. Marka munaafiq waxa waaye dadka wuxuu u muujinaa wax kalaana u qarsoon. Munaafiqnimada marka waa laba qaybood: nifaaq ictiqaadi, nifaaq camaliyaa jira. Nifaaca oo qalbiga waxaa waa kuwii munaafiqiinta nabiga la jooga, haa muslimaan dhahole, laakiin gaalnimo ictiqaasay, waa been, waa tuqyada shiicada ku dhaqantoo kale. Ahlu sunnada waa jecel, wax ka jira lama arko. Muse waxaa dhici karta inuu gaalka kufrisan yahay, laakiin islaamnimo iska sheeg sheegaan been. Iyo munaafiqiintii oo kale waa munaafiqnimo oo ictiqaadi ah. Diinta ma rumayso, laakiin afka wuxuu rabaa xoolihiisa inuu ku difaacdo. Ama waa gaal jaasuusoo lasoo diro muslimiinta salaaduu la tukana, intaasna jaasuus iyo balaayo mushriqiintii iyo haddana waa buuxan meel walba. Waxaan haddaa soo islaamay waa ka mid buuxan jawaasiis. Dabada haa u yidhahdeen waxaa dhallinyarada dabka ku shubaa iyo kuwa balaayo inta waxayana garar waaweyn la baxaanay, ummadda dab geliyaanay, hadhow maaragta ay hadhowna ummaddii baabi'inayaan, ummaddii ayagiina gaaladana ka daba kusoo jaasuusay waa ka buuxa. Waa munaafiqiinta, waa saas oo kale. Nifaaqna waa nifaaq camali ah. Qofkii iimaankiisii daciifa, akhlaaqdii munaafiqiintuu samaynaya, beentii, ballanka baxyadii, maaragtay khiyaanadii, waxyaalahaas. Iimaankiisa ayaan xoog lahayn. Marka iimaankii ka reebaaya waxyaalahan foolxumada, ilaa nifaaq siisaba doqonnimuu ka yimaaday, dadahaan xumo. Waa nifaaq haddaa maqasho waa diin xumo iyo dadahaan xumo. Waa qofkoo caqiidadiisu xun tahay iyo shaksiyaddiisu inay xun tahay, oo beentii uu naf ka raadina, iskuma kalsoono, khiyaanadii uu naf ka raadina, ballanka baxdii uu naf ka raadina. Qofkii haddou dooda lama doodi karee, markhaati beenaalaa iyo dhaar beenaalaa iyo qofkii inuu caayo ku uuso oo cirdigii waxaasu wax ka daya, kuwaasoo kale nifaaq camaliyaha la yidhaha. Nifaaqa camaliga markuu bato, nifaaq ictiqaadi isu bedela, ilaa waxaa nadaalada oo sakda qofkii markuu caadi ka yeesho been iyo dulli iyo maaragtay ihaano, marka dambe qalbigaysaane munaafiq oo runa ayuu marka dambe noqona hadduu ka toobadkeeni waayo. Macnaha waa saas wey. Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas waa nin saxaabiya, aabbihiis Camr alcaasna waa saxaabi, nin aad u cibaado badan oo ahaa, radi allahu canhu, oo aad iyo aad u cibaado badan ayuu ahaa. Aabbihiis Camr alcaasna isaguna saxaabi ayuu ahaa jaliil ah oo aad iyo aad maanta ma arkaysa u weyn. Nacam. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal wuxuu dhahay: arbacun afar man kuna fiihi qofkii laga helo kaana munaafiqan khaalisa, munaafiq baraxla uu noqonayo. Ilaa afartaa ninkii laga helo waa nin hudhudahoo waxuu galo milga adduun aad dhahaan ey aan weelkaaga wax lagu siisan camal. Waman kaana fiihi khaslatun minhunna, shay khasladu macnaa waa shay wax ka mida afartaa qofkii laga helo, kaanat fiihi waxaa ku sugan khaslatu shay oo min nifaaqi, min annifaaqi, oo nifaaq ahoo ayaa ku sugan, xataa yadacaha ilaa uu ka tago, meeluu ka dhutinaya, barbaruu ka qurunsan yahay, waaxuu ka qurunsan yahay. Hadduu afarta ka qurmana isagoo dhanaa wada qurmay, hadduu mid ka mida laga helo dhinacaasuu ka qurunsan yahay ilaa uu ka tago. Waa afarta: idaa tumin haddii la ammaanayso khaanow khiyaano, shilin haddaa u dhiibato yam oo seena, sir haddaa ku qarsodo bannaankoo faafinaya. Waidaa xadaa hadduu sheekaynaya kadaba, beenuu ku sheekaynaya. Nin weyna been hadda maxaa ka ratibi kara? Adduunka waxaa laysku baabiya waa been. Dagaaladu maxay u dhaceen? Nuclear haystaan, intay haystaan, been ummaddii loo baabiyo soo maha? Inta hebelaa jooga, inta kanaa jooga, been adduun loo baabiyo. Nin iyo naagaa laysku diri karaa, laba walaalaha laysku diri karaa, laba isdhashaa been layskula diri karaa, adduunkao dhanaa gadoomi kara. Haddaba kuwa dhaa maalina beenta xaaraanta iyo xalaaltay ku leeyahy. Markaasaa qofa inta la sheegay aabbaha waa dhintay, qofkii wadnaha istaagi kara, intee mafaasid dayaarada raaca kaasaa lagu leeyahay waa farasta Abriil maalintii beenta. Maxaas intee laga keena? Acuudu billah. Dadaa waxa weye maskaxda ay wareertaa, ila mataqaanaa lagu leeyahay waa farasta Abriil beenta maalinteedii. Ya Ilaahay rasuulkiisa maa xalaalay, waa caqli xumo. Waidaa tumina haddii la ammaanaysana khaana wakhiyaana. Waidaa xadaa haddou sheekayo kadaba, qof warkiisa rumaysana u sheegan asoo been ku cabayaa. Marka beentii dhiigaa isu daadi kara, xoolaa loo khasaari kara, qofaa nixi kara, wadnahu dhex go'i kara, dhibaataa dheci karta.
Waidaa caahada, ballan hadduu qaadana, qadara, waa ka baxa. Qofuu ballan qaada, xoolahaasaan ku siinaya, meeshaasaan kuugu imaanaya, gabadhaasaan ku siinaya, waa ku magan gelinaya oo kuleeya anaa ku ammaan gelinaya, hadhow khiyaanaya ama la dilaya ama la dhacaya, dhibaato. Qadriga waa saas oo kale. Waidaa khaasama, hadduu qof la murmuna, fajara, xadkou ka baxaya, ama waa caaya, ama beenoo ku dhaaranaya, ama markhaati beenaalow keenaya, ama qofkii uu ku xadgudbaya, anwaac alfujuur. Hadduu rabo qofku wax kula dooday oo xaqa iskalo, hadduu rabo dilaya, dad ikhtiyaalo u soo samaynaya, fujuurkay ka mid tahay sida haddaba adduunyada dhacay. Qofkii xaqiisi raadsanaya oo la leeyahay kuwa hala soo qaarijo ama kuwa hala xiro si oona igu sheegan, waa dhacdaa soo maa? Yaa nimankii hadda laga sheegaayey, wiila intuu nin mara ka soo dhacay oo aabbihiis u keenaa la yidhi maryaanta, markaasa odagiya ka soo daba orday, maradan anaa iskale. Wiilow adaa qaladka lahaa buu le, nin horta nool adiga maradiisa maxaa igu keen? Waayo nin nool maradiisa maxaa igu keen? Marka hore inaad toosay aheed uu le. Jaraa'imka bal fiiri, waxaas heerkaas biniaadam loo gaaro, walciyaadu billah. Alyamiin alghamuusu min alkabaa'iri, dhaarta dadka naarta tiimbisa oo beenta, min alkabaa'iri bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn ay ka mid tahay. Marka qof dhaar beena uu ku dhaarto oo xoolo islaameed uu ku goosanayo, kabaa'irta dunuubta waaweynay ka mid tahay, naarteena qofka tiimbina. Can alashcaf bni Qays waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal allau calayh wasalam: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar xabisaysa oo naarta ku xabisaysa oo beena, macnaa ilaa dhaarta naarta ku xabisaysa waa dhaar beena wey. Qofkii ku dhaarta sabrin, maxaa loogu magacaabay? Macnaa naarta ku xabisa waa dhaar beena, naar beena oo qofka naarta ku xabisaysa qofkii ku dhaarto, yaqtadicu biha, isagoo ku goosanaya, maala mri'i muslimin, qof muslima xoolihiis oo been ugu dhaaranayo, wa huwa isaguna fiiha dhaartaa faajirun, oo beenaalo uu ku yahay oo dembiilo ku yahay oo dhaar beena waxaan uusan lahayn, laqiya allaaha, ilaahay wuxuu la kulmaa, wa huwa alxaal huwa isaguna calayhi korkiisa alle qadbaan u soo caraysan yahay. Qofaa qof xoolo iska lahaayo ku qabsada oo ka dhaca, kiyaa ku qabsada wuxuu yidhi xoolaha anaa iskale, qaaliga la iskula tego. Kana markhaati ma hayso, laakiin ilaahay waa ogi inuu waxa leeyahay. Qaaliga wuxuu yidhi markhaati kaansa, wuxuu yidhi markhaati ma haayo, laakiin xoolo anaa iskale. Kiyaa la yidhi ma dhaarana? Maa dhaarana. Haye, kitaabkan yaroo afgeliska maan hasha u daynaayo, kitaab beenoo daf yiri oo dhaar. Kitaab shardi maan, Soomaalida baa kitaab isku dhaarisee, wallaahi bilaahi oo tallah haddaa xataa ku dhaaratid oo beena, dhaartii waa qabtaa. Ee kitaabka dadka xoogaa lagu cabsiinaya culammadii, marka dadkii ay xoogaa ay dhaartii magacii alle ay ka hebaysa waayeen, xoogaa kitaabkii lagu xiixiyo culammadii. Ee baarkii waxay qofka walla iyo bille inuu ku dhaartay taasaaba ku filanba qofka. Laakiin dadkii hadda walla iyo bille waxba uma yaqaanin, magacii allaba waxba uma yaqaanin. Laakiin xelahay dalaaqana waa xoogaa ka cabsan jira. Hadda laa xila dalaaqana shaqadood ma, 100 gooray furaayeen, 100 goorna soo maa. Marka qofka sidaa dhaar beena ugu dhaarto, ilaahay uu xoolihii qaaday, hadduu dhinto ilaahay isagoo caraysan la kulmayo. Qisadana waxay ku timid nin baa wuxuu yaa rasuululahi, xoolahan aniga hale sida markhaati keenso, markhaati ma, laakiin ninka waa iga xoogow yiri, waa nin faajira oo iska dhaaranayaaba haddii la isdacweeyo. Wuxuu yidhi hadduu dhaar beena ku dhaarto, ilaahay subxaana wa tacaala isagoo caraysan la kulmayo. Marka hadda xoolahan ku dhaaratay, laakiin ilaah kaa horeeyo, qaaliguna xugun uu kuu xakumay, xoolo aadan lahayn xalaal ma noqonayo. Dadaa waxaa la waaye koortay la koraayaan dad xuquuq aysan lahayn, loo yara laaluus la siinaa, balaayo oo isku karaa, xoolo been uusan u dhacayn ama shariko ama waxaas aad soo dhacsatay ood ogtahay inaada lahayn, 100 looyar iyo 100 maxkamad hadday kuu soo xukunto xalaal kuma aha. Xukmu alxaakim laa yuxallil alxaraam, wixii xaraam ah oo xuquuq aadan lahayn xalaal ma kuu noqonayo. Dad badan waxay isku moodayaan wixii qaaligu ii xakumo kooxa ii xakumta iska qaado, ilaahay waa ogyahay waxaan maled mase male. Dada hadda dadba dadka gaalada waxay kula dacwoon waxaysan xaq u lahayn, ama accident been iyo waxyaala la soo dhiso.
Waxyaalahaas beenta haddaad ku dacweyso oo waxyaalaha ku hesho waa xaaraam, waana waxa dadka baabi'inayo. Qofkii waxaas cuna hadhow dhibaato weyn. Alyamiinu alghamuusu min alkabaa'iri, yemiinta dadka tiimisa kabaa'irta ka mid tahay. Xadiiska 16aad, can Alashcad bin Qays, saxaabiga radi allahu canhu, qaal wuxuu dhahay: qaala rasuululahi, man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar qofka xabisaysa oo naarta ku xabisa, macnaa waa dhaar beena, qofkii ku dhaartay, yaqtadicu biha, uu ku goosanayo, maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihiis, wa huwa isaguna fiiha dhaartaa faajirun, uu dembiilo ku yaho, macnaa been uu ku sheegayo oo waxa uusan lahayn, laqiya allaaha, ilaah iyou la kulmaa, wa huwa calayhi qadbaanun, isagoo alle u caraysan subxaana wa tacaala, isagoo alle u caraysan ayuu ilaahay la kulmaya. Nacam. Xadiidka 17aad cinwaan wuxuu uga dhigay taxriimu alxalifi, inay xaaraam tahay in lagu dhaarto bikayr illaah, ilaah kayrkiisa. Ilaahay cid aan ahayn laguma dhaaran karo, aabbe iyo hooyo iyo cid iyo dhul laguma dhaaran karo, laakiin ilaahay isaga makhluuqiisa waa ku dhaaran kara. Maxaa loo diidaa? Dhaartu waa tacdiim iyo weyneyn, ciddaa ku dhaarata waa weyneyne. Marka waxaan alle ahayn laguma dhaaran karo. Aabbe kuma dhaaran kartay, aabba la'aan iyo hooyo la'aan iyo geel la'aan iyo xataa nebiga laguma dhaaran karo, nabee iyo laguma dhaaran karo, warnebi sida Masaaridu yidhaahdaan, qaar Soomaalida nabe ay ku dhaartaan. Kulli waxaasoo dhan waa qalad, Ilaahay baa lagu dhaartaa. Can Cumar bn Alkhaaabi radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alaa hooy, ina Allaha alla yanhaakum, ilahay wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkiina. Faman kaana, qofkii ahaado, xaalifan, kii dhaaranaya, falyaxlif billaah, ilaahay ha ku dhaarto. Wa ilaa haddii kalo alla uusa ku dhaarin miya, aabbala'aan iyo nabe iyo midna ha ku dhaaranin iyo geel la'aane iyo washaaribi iyo kuwa Carabta qaarkood si ay yidhaahdaan maaragtay shawaaribkiisoo ku dhaaranaya, waxaasay dimmati iyo waxaas lama ogolo. Wa ilaa hadduusan ilaahay ku dhaaran, falyasmut, iska aamuso. Can Cumar bn Khaaabi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal allau alayh wasalam: alaa ho, ina Allaha yanhaakum, wuxuu idinka reebaya, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbiyaalka inaad ku dhaarataan iyo wax alla wixii makhluuq ah, malag iyo nebi iyo cid kasta laguma dhaaran karo. Faman kaana, qofkii ahaada, xaalifan, qofka kii dhaaranaya, falyaxlif bilah, ilahay ku dhaarto. Ilaa dhaarta qofkaad ku dhaaranaya waa weyneyn, Allah waxaan ahaynoo tacdiimka iskalena ma jiro. Wa ilaa hadduusan alle ku dhaaranaynin, falyasmut, ha iska aamuso. Xadiidka 18aad wuxuu cinwaan uga dhigay taxriimu alxalifi biawaaqiiti, taxriimu alxalifi, dhaartu inay xaaraam tahay, bidawaaqiit, waxa ilaahay kayrkiioo la caabudo oo asnaamta iyo qubuurta iyo waxyaalahaas inaan lagu dhaaro karin. Xadiidka horaa laga fahmaya, laakiin taas waa la sii caddaynaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarta, faqaala, yidhaahda, fii xalifihi, dhaartiis, wallaati waalcuzaa baan ku dhaartay, falyaqul laa ilaaha ila allah, laa ilaha ha yidhahda, sababtoo kufriga ku dhacay oo sanamo weyneeyo oo sidii mushrikiintii camalo oo u ekaaday. Marka shirkiga ku dhacay towxiidka ha ku bedelo oo ha ka toobadkanin. Toobadkinkiisa waxaa ka mid inuu towxiidsado. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii ku yidhaahdo tacaala uqaamirka, aan wada qamaarnay, aan qamaar dheelnay, haddaadba saas tidhaahdid, falyatasadaq, ha sadaqaysto. Ilaa qamaarka lacag xaaraanaa la bixilaa soomaan oo gubanaysa. Marka si ay kafaaro ku noqoto, kaale aan kula qamaar haddaad tiraado oo xataa aada qamaarin, lacag sadaqayso si maaragtay dembigii aada uga faraxalato. Waxaa la diida kaale aan wada qamaarna la diida, ficil iskaba dhaaf. Marka lama ogolo waxyaalaha qaarkood. Taxriimu alxalif, in lagu dhaarto, bidawaaqiid, dawaaqiid in lagu dhaarto, waxa gaaladu ay waaweynaayaan laguma dhaaran karo, boqoradooda, ciidahooda, waxyaalaha ay waaweynayaan haddaa kusii dhaartay, asnaamtooda, waxyaalaha ay waaweyneeyaan way ka sii daran tahay wax kale markaad ku dhaaratod aabbala'aan iyo kusii dhaaratid waa ka sii xuntahay.
Man xalafa, qofkii ku dhaarta, faqaala, yidhahda, fii xalifi, dhaartiisa, wallaati waalcuza, laatii cuza waa asnaamtii Carabta caabudi jirta, falyaqul, ha yidhahdo, laa ilaaha ila Allah, ha yidhaahdo Allah maana wax kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii yidhahda, tacaala uqaamirka, aan wada qamaarna, oon shax dheelna ama aan turba cayaarna, falyatasadiq, wuxuuna ha sadaqaysto. Kafaaradiisa waa taas wey. Taxriimu taswiiri daati alarwaaxi, waxyaalaha ruuxa leh in la sawiro inay xaaraam tahay. Musawiradan laisku ebteleeyey hadda in aada laga fogaado wey, ilaa wixii loo baahan yaho documents iyo waxyaalahaas wixii looga baahan yahay maa. Marka inaad sawirtid ama isi sawirtid ama sawiradii aada meelo dhigdhigata la iska ilaali. Wixii documents aan looga baahnayn iska baabi'i. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu dhihi: samictu rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay, yaquulu, asagoo odhanayo: ina ashadda annaasi cadaaban, ina ashadda annaasi, dadkan ugu daran, cadaaban, cadaabkan ugu daran, cinda Allahi yowma alqiyaamati almusawiruuna, kuwa wax sawira. Sababtuna waa maxay? Ilaahay isu ekaysiinaya, Ilaahay iska dhigaayo. Weliba hadda waxaaba ugu daranba hadda kuwaan aflaamta iyo fideoga iyo waxyaalahan ayaa maaragtay ugu daranba. Allaahuma hadda waxyaalahan hadda day dhibaatadii ay badatay, kuwaan un diinta loo adeegsanayo, dadkuun looga mashquulinayo balaayadaas inay fiirsadaan, waa laga yaaba culummadu inay dhahdaan haddii balaayadii ay badatay, bal un wax diinka hadlaayo dadka haddii lagu mashquuli karo ha lagu mashquuliyo. Ayadana si ay noqon doonto Ilaaha og, Allah noo dembi dhaaf haddii khayr loola jeedo. Ina ashadda annaas, dadka kun ugu maaragtay daran, cadaaban, cadaab, yowma alqiyaamati almusawiruuna, kuwa wax sawiro waayo, oo musawir. Marka musawirada inaan maaragtay la dhadhayalsan, weliba wixii ruuxla geedaha iyo waxyaalahaas oo kale, wixii kale oon daruuri aysan keenino documents aan loo baahno, ama un haddii la isleeyahy dadka un maaragtay cajaladahan diiniga ha loo duubo oo ayadana Ilaahay uu ogyahay waxay noqon doonto, un culummada xoogaa un iska waxyar iska tasaamaxday maahana, iyadana Ilaahay uu noqon doono hadda aan la goy karinoo qof dhigi kara waa xalaal aysan jirin. Marka in la iska ilaaliyo. Xadiidka 19aad wuxuu ciwaan uga dhigay taxriimu taswiiri dawaati alarwaaxi, waxa ruux leh oo naf ay ku jirto in la sawiro, ama xayawaan ama dad ha ahaado. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam yaquul, asagoo odhanayo: ina ashadda annaas, kan ugu daran, cadaaban cinda Allaahi yowma alqiyaamati almusawiruuna, kuwa wax sawira. Xadiidka 20aad ciwaan wuxuu uga dhigay wujuubu maxabati rasuuli sal allahu calayh wasalam, rasuulka in la jeclaado inay waajib ay tahay, baabi ummi sal allahu calayh wasalam waa waajib, sababtoo iimaankaa keenayo. Can Anasin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam wuxuu laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumeeyo, xataa akuuna, ilaan ka ahaado, axabba ilayhi, mid uu iga jecel yahay, ou ka jecel yahay aan noqdo, min waalidihi, aabbihii asagii asaga dhalay, waalidka asaga dhalay, iyo wa waladihi, inankiisii, iyo wannaasi ajmaciin, iyo nafsad dadka oo dhan macal naftiisa. Cumaraa nabigu wuxuu ku yidhi: wax walba waa kaa jecelay ilaa nafteyda maaha. Soo yidhi: maya, weli ma aada gaarin. Soo yidhi: hadda wax walbaan kaa jecelay xataa nafteyda. Alaana yaa Cumar, hadda meesha la rabay joogtaa. Sababta waxaa weeye, haddii lagaa qaado waxa wanaagga Nabi Maxamed oo noo keenay oo towxiidka, qiimo ma lihi, dhuxul naara iska tahay. Waxaa ku qiimo leedahay waa hidaayada Ilaahay oo nabiga noogu soo dhiibay. Markaas inaad naftaada iyo waalidka iyo hooyada iyo aabbaha, dadkoo dhanba aada nabiga aad ka jeclaatay, oo wax walbaba Alla iyo rasuulkiisa aad ka jeclaatay. Maxabada rasuulkana maxabada Allay raacsantao. Rasuulka waxaan ku jecelnahay Ilaahaa jecel, Ilaahana noo soo diray, oo dadka Ilaahay uu ugu fadli badan, saydu bini aadam waaye, ugu fadli badan bini aadamkoo dhan, khaatam baa lmursaliin. Marka maadaama uu sidaas uu yahay, Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisii uu yahay, annagana naloo soo diray, Ilaahayna uu dacwadiisa iyo risaaladiisa nagu badbaadiyey, Inaan nafteenna iyo owlaaddeenna iyo waalidka waxba aan ka jeclaano. Biabi wahmi sal allahu calayh wasalam, aabbe iyo hooyadan waa ku furanayna. Nacam, maxabadaasna waxaa daliil u ah inaad nabiga raacsan tahay oo jeceshahay. Ma garata? Nabiga inaad raacsan tahay ayaa daliil u ah. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad jeceshan Ilaahay rasuulkiisa, fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Alla jecesha, rasuulkiisa soo raac. Qofkii i jecelo Ilaahayna jeclahay soo raac. Hadduu isoo raaco oo sunnadayda uu ku daydo, daliil waxay u tahay inuu Ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay. Hadduu soo raaci waayana, jacaylkiisa waxa weeye waxba kama jira. Ilaahay hanagu arsuqo maxabadiisa itibaaciisa. Waxaa la rabaa quluwgina in laga dheeraado. Nabigu waa jecla ahaa, laakiin waa inaada dhihin ma sidii Ilaahay oo kaloo la gaara aada dhihin. Wuxuu dha nabiga: laa tadruunii kamaa adrat inasaara bna Maryam. Ha igu xadgudbina siday Nasaara Ciise ugu xadgudubtay oo sifaad Ilaaha ay siinin. Inamaa ana cabdun, addoona, faquula Cabdullaahi warasuulu, addoon Alla iyo rasuulkii dhah. Saa darteed dadka waa saddex: dad mutawasitiina oo maxabadoodu ay sax tahay nabiga ay jecel oon ku xadgudbin, dadka dhexdhexaad. Dad qulaad la yidhaahdo waa kuwa dhahaya: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadid alcadam. Khalqiga kan uu karaa badanow, cid maaragta aan magan galo ma jiro markuu qiyaamuhu ou dhaco. Alla aawo. Marka waa guluwi taas. Dadna waa asxaabuuljafaa oo nabiga ma ixtiraamayaan, qaala Maxamed oo iska leeyahy. Mid mutakalim wuxuu dhihi jiray falsafiyiinta ka mida: qaala Maxamed Alraazi wa qaala Maxamed Albaadi. Maxamed Albaadi uga jeeda nabigeena calayh isalaatu salaam. Kuwaas marka ahluljafaa la dhaha, kuwa qallafsan, ma garata, oo nabiga ku jeesayso ambiyada caaye, siduu ku yidhi nabiga waa kadowq badan oo kale waay, walciyaadu billah. Nabiga ku jeesjeesay iyo zawaajkiisa Caaisha oo kale ku jeesjeesa oo kale waa adab dar. Kuwaas ahluljafaa la dhahaa, nabiga ixtiraamkiisa iyo qiimihiisa ma yaqaano. Ama kuwa sunnadooda ku yaqyaqsada, ma garata, oo axaadiida rasuulka dhahay ma ku yaqsateen oo kale, waa jafaa iyo goyn iyo qallafsanaan. Ahlu quluwigana lama rabo oo Ilaah ka dhigayo. Waxaa la rabaa ixtiraam iyo maxaba run oo xuduuddeeda. Taas wey miduu nabigu noogu yeero calayh salatu wasalaam. Annahyu can istiqbaali alqiblati wa istidbaariha, in la iska reebo qiblada in loo jeesto loona dubur jeediyo ahnaa'a qadaa'i alxaajati, qofku markuu dantiisa gudanayo, macnaha ama saxarada ama kaadida uu musqusha gelayo, filfadaa'i markuu meel bannaana uu joogo. Xadiid 11aad ayuu maaragtay ciwaan uga dhiga. Markaad maaragtay meel bannaana adigoo duur cidlaa socda ama baadiye joogo aad damacdo inaad ama saxarato ama kaadisid, qiblada ha u jeesan hana u dubur jeedinina, geed isku aadiyo ama bari ama meeshii qibladu aysan kaa jirin u jeeso. Nacam. Annahyu in layska reebo can istiqbaali alqiblati, qiblada in loola jeesto, aw istidbaarihaa in dabada loo jeediyo, ahnaa'a qadaa'i alxaajati, markuu qofku dantiisa uu gudanayo, filfadaa'i meel bannaan. Waa la asturayaa, macnaa markuu qofku uu waxyaalaha dhibkaa calooshiisa ka saarayo waa ama qaybta hore ama qaybta dambe. Can Abi Ayuub Alansaariy radi allaahu canhu, Abu Ayuub Alansaari waxaa laga wariyey, waa ninkuu nabigu uu ku soo degay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: idaa ataytum, haddaad timaadaan, alghaa'ida, meesha godan oo lagu saxaroodo. Qaa'id asalkiis waa meesha godan, laakiin saxaradaa lagu magacaabay. Carabta waagi hore musqulo ma lahayno, geedo waaweyn hadda sida Soomaali ma lahayno, meelaha waadiyaalkaha godanay ay la aadi jiray, ila reer baadiye ahay. Marka qaa'ida fulan waxaa ku jira qaa'id ku jira, macnaa meesha godanoo wax la aaday wey. Hadhow wixii qofka ka soo baxayay aa meeshii godneed lagu magacaabay. Falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha u jeedinina, walaa tastadbiruuha, hana u dubur jeedinin, walaakin shariquu, qorax ka soo bax u jeesta, oo qaribuu, qorax u soo bax. Macnaa markii Madiine la joogo.
Qoraxda qiblada waxay jirtaa koonfur. Marka koonfur inaa u jeesata lama ogola, waqooyina inaa u jeesata lama ogola. Waqooyi hadaa ujeed dabadaa u jeedina qiblada, laakiin bari iyo galbeed aa loo jeesan karaa, sida Soomaalida dhulkeedoo kale qofkii joogo. Annaga waqooyigii qibladu naga jirtaa. Haddaad marka waqooyi u jeesta qiblada u jeestay, haddaad koonfur u jeesatana qiblada u dubar jeestay. Qorax ka soo bax iyo qorax ka dhacaa u jeesan karta. Kutubaha fiqiga Shaaficiyada qaaraa qora qorax ka soo bax iyo lama qaabilo qoraxda dhisha, laakiin waa daciiftaas, xadiidka ma soo aroori. Marka fi saxraa uu yiriyo musqulaha oo hadda magaalada ku yaalla, musquladu maadaama ay magaalada ay ku yaalaan ayaga dhib male, maadaama ay xayndaab ay leeyihiin oo meel bannaana aysa ahayn dhib male. Xadiidka waxaa wari Ibnu Cumar waxuu arkay nabiga oo musqul ku jira oo dhinaca Baytulmaqdis qaarkiisa hore u jeedo, qaarkiisa dambena Kacbada u jeedaan arkuu yiri. Marka meel dhisahoo musqulahowna ku fadhiyo. Waxaa laga qaadanaa marka waxaa la diidaa meesha bannaanka in loola jeesada haddii musqul ay tahay ma fiicno, inkastoo culimmada qaar ay wada diidaan. Laakiin waxaa fiican qofka hadduu design guriga dhisanaayo inuusan qibladana u jeedin, musqusha uuna u dubur jeedino, dhinaca kale inuu ujeedo. Haddaa guriga dhisanaysid inaad qiblada ka jeedisaa fiican. Laakiin guryahan adiga aada shuqul kule haddaa iska soo gasho meeshiina ay dhisan tahay, dhib saas weyn malaha. Can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu annabiy sal allau alayh wasalam qaala wuxuu dha: idaa ataytum alghaa'ida, haddii aad timaadaan meelaha lagu saxaroonayo ama lagu kaadshayo oo bannaankaa, falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha u jeedinina, walaa tastadbiruuha, gadaalna dhinaca dabadana ha u jeedinina qiblada, walaakin shariquu, qorax dhac u jeesta oo qorax ka soo bax, ow qaribuu, ama qorax maaragtay dhaca. Haddii qibladu ay kaa jirto qorax ka soo bax ama qorax dhacna, waqooyiga koonfuraa u jeesana. Sida hadda waddankan xaggee loo tukadaa? Bari soo maaha taqriiban? Ya koonfur bari, haa, koonfur bari, ya waa isku mid. Adiga un dhinaca bariyaa loo jeestaa soo maaha? Dhinacuun bari isaga badi, ilaa carrigii bari oo naga jira. Marka dhinacaas bari ama waqooyi bari ama koonfur bari nama u jeesanaysa mana u dubarjee, labada dhinacyaal kaleeta u jeesan kartaa. Marka waa haddii aad meel bannaana joogto ama meel dhisan haddii ay tahay waa kaas. Ee mar kastaba qorax ka soo bax maana marka maraa qoraxda qorax ka soo bax kaa jiri karta ama qorax ka dhacay kaa jiri kartaa. Marka adigu dhinaca labada qiblada ay kaa jirta maahane dhinaca kale uun u kala weydaaro adiga, ilaa markaas Madiina la joogo, xukunka Madiino, marka meel kastaba xukunkeedaa lagu dabaqaa. Marka xadiidka 22 wuxuu ciwaan uga dhigay annahyu in la iska reebo can ilbowli in lagu kaasho, waalghaa'idi in lagu saxaroodo, filmaa'i raakidi, biyo fadhiya, biyaha balliyaalka iyo waraha fadhiya in lagu kaadiyo ama in lagu saxaroodo. Taasina hadda waa ogtihiin hygiene-ka inay ka mid tahay iyo caafimaadka, oo hadhow biyaha haddii lagu kaasho lagu saxaroodo inay cudurro badan ay ka dhashaan, oo waxyaalaha Afrika ay ku caabaan ay ka mid tahay. Laakiin diinta Islaam goormay uu reebay nabigu calayhi salaatu salaam biyaha la cabaayo in qashinka laga fogeeyo, si dadka sixadooda uusan u xumaanin aysan najaasna u noqonin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka uu maqlay, qaala inuu yidhi: laa yabuulanna, yuuna ku kaashin, axadukum qofkiina, fi lmaa'i daa'imi, biyo fadhiya, alladii kaasoo laa yajri oo soconayo ku kaashin, uma yaqtasilu fiihi, haddana uu ku dhex qubaysanayo. Macnaa hana ku kaadshin adoo ku dhex qubaysanaya, hana ku dhex qubaysanayo. Riwaayad kale waxay uma yaqtasil fiih, macnaa hana ku kaashin hana ku dhex qubaysan. Waxaa la rabaa biyihii haddaad inaad ku kaasho, haddaad qubaysanayso intaad qaatid meelo kale inaad ku soo qubaysatid, si wasakhdii aysa biyaha ugu waxayn, biyi dadka iyagoo nadiifa ay u cabaan, oo wasakhdii iyo kaadii dahaaradiina waxay u dhibaya hadhow haddii najaasada ay ka badato oo urkoodii iyo dhadhankoodii daahir ma noqonayaan. Caafimaadkiina waxay udhibaysaa qofkii bakteriyadii iyo qashinkii ayuu marka uu cunaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu samica rasuul lah yaquul, asagoo odhanay: laa yabuulanna axadukum, qofkiin ku kaashin, fi lmaa'i daa'imi, biyaha daa'imka, alladii kaasoo laa yajri aan soconaynin, uma yaqtasilu fiihi, oyuu haddana ku qubaysan.
Nacam. Xadiidka 23aad ciwaan wuxuu uga dhigay asiwaaku sunnatun, cadayga ama rumaga inuu sunno yahay oo lagu dadaalo. Asiwaaku rumagu sunnatun sunno weeye. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam rasuulku waxau dhahay: lowlaa an ashuqa, inaan ku dhibo haddaanan ka baqaynin, calaa ummatii, ummaddeyda, oo ummaddeeda dhib inuu soo gaaro, ow cala annaasi, dadka, la amartuhum bisiwaaki, rumaga ayaan fari lahaa amar oo waajib ah, maca kulli salaatin, mar kastay tukanayaan rumayda ayaan odhan lahaa. Marka amar waajiba lama fari, laakiin waa sunno waayo markaas. Wuuna amri lahaayo nabigu wuxuu diidaa ummaddiisa wax dhibaya. Oo hadda qof walba haddii la yidhaha adoo rumay wadana salaado ka ansiximee, rumay mar kastaba uma heelana. Laakiin qofku marka waxaa fiican inuu wato intuu ku dadaali karo oo u dadaalo. Sababtoo waxuu dhaha nabigu: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lilrabbi, afkana waa dahiraa, ilaahayna waa raaligeliya. Waxaana ugu fiican in la rumaydo marka la tukanaayo, marka la weysaysanaayo, qur'aanka marka la akrinaayo, ilaahay qofku markuu xusaayo, iyo mar kastoo afku uu doorsoomo, cunto la cuno iyo hurdo uu ka soo kaco iyo waxyaalaha, iyo hamiinkii qofku markuu seexanayana inuu maaragta uu rumay uu ku seexdo caday, markuu soo kacana caday uu ku soo kacdo. Caaisha xataa nabigu markuu guriga soo galo caday uu ku bilaabi jiray, aroortii markuu soo kacana cadag taas weliba isbalqama jira, ocdiisaan maqli jirnay dhah. Aahay, xadiidka 23aad asiwaaku sunnatun ayuu ciwaan uga dhigay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu uhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddii aan laga baqayno, calaa ummati, ummaddeyda, ow cala annaas, dadka inaan dhibo oo dhibaato mashaqo ay ku noqoto haddaanan ka baqaynin, la amartum bisiwaaki, rumaga ayaan fari lahaa, maca kulli salaatin, salaad kastaba. Min khisaali alfitrati. Xadiidka 24aad ciwaan wuxuu uga dhigay waxyaalaha fitrada. Fitrada waxaa weeye waa waxa Ilaahay qofka ku abuuro oo wanaagsan oo qalbigiisa uu jecel yaho, diintana waafaqsan. Ma garan, qofka markuu dhasho nadaafadda iyo wanaagga uu jecel yahay iyo diinta, hadhow unbaa dadka balaayo ay qaalmo qabtaa. Marka waxyaalaha abuuritaanka iyo fitrada qofku maaragtay Ilaahay uu ku abuuro wanaagga ah, ilaa qofku isagoo toosanaa la abuuraa. Waxyaalaha marka toosnida iyo nadaafadda iyo wanaagga ka mida weeye. Maxaa ka mida? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay sl wuxuu ka wariyey qaal wuxuu dhaha: alfitratu, waxa toosan oo qofka lagu abuuray oo wanaagsan oo qofka dabcigiisa iyo noloshiisa ay si fiican u aqbalayso haddii aan la dulleynin, shan waayo, khamsa, shan waayo. Oo wuxuu yidhi: khamsun min alfitrati, shan fitraday ka mid yihiin. Waa fitrat Allaahi alatii fatara annaas. Ilaahay diinta waxaa waaye miduu dadka ku abuuray, oo ilmaha waxaa lagu abuuraa iyagoo diinta jecel. Hadhow kan yahuudigaaha leexinaayo, kan kiristaanigaa leexinaayo, kan majuusigaa diinta ka leexinaya, kan muslimkaa laa ilaha illa xamd rasuul, fitradiisii wixii waafaqsaneed oo abuuritaankiisa ku koro. Hadhow hadday ciyaalo suuqi xaggii xagga ku leexiyaan iyo balaaya hadday wadato, shaydaanna duufsado waa, laakiin qalbigiisa diinta waafaqsan yahay. Alkhitaanu, guditaanka, gaar ahaan xagga ragga, iyo walistixdaadu, iyo magarata timaha hoose oo la iska xiro. Istixdaadku timaha hoose oo cawrada korkeeda ku yaallo la iska xiraa la yidhahdo, oo qofku qaangaarka ku dhashay. Wa natful ibdi, kilkisha oo la tifo, la jafo. Xiiritaanka la diya soo kadho meel hadhow timan badanay noqon, laakiin haddii la tifo tartiib tartiiba hadda u soo baxay. Marka xiiritaanka lama ogolo, waa in jaf la siiyo. Wa taqliimu aladfaari, ciddiyaha oo la guro, ciddiyaha la jaro la guro. Wa qasu shaaribi, ragga oo shaaribka iska gooyo, laakiin garka isaga waa la daynaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala: alfitratu, yacnii waxa toosan oo qofka wuxuu ku dhashay aqbali kara, khamsu, shan, ow khamsun min alfitra: alkhitaanu, guditaan.
Qof walba waxaa qashinka keenaya, gaar ahaan ragga in laga gooyo, waa fidraday waafaqsanta. Walistixdaadu, timaha oo cawrada kore inuu iska jaro, qofkii ku bataan ee hadhow qashin uu dareemayo. Wa nadful ibdi, kilkilaha timaha ku yaalla ama shaqfasha dadna waa yidhaahdeen in la iska jaro. Wa taqliimu aladfaari, cidiyahana in la iska guro oo la iska jaro. Wa qasu shaaribi, shaaribkana oo la gooyo shaaribada. Wujuubu icfaa'i lixyati wa taxriimi xalqihaa. Xadiidka 25aad ciwaan wuxuu kaga dhigay wujuubu icfaa'i lixyati, lixyada in la sii daayo. Icfaa waa waxa la sii daayo, waa lagu cafiya haddii waa lagu sii daayo, waxa laguma haysto. Marka garka la sii daayo oon la xirxirin oo aan maaragtay la gaagaabin. Hadduu aada u soo dheeraada gaagaabinta oo maaragtay simiddu dhib malan, sida Ibnu Cumar intuu gacantiisa ku qabto wixii ka soo hora waxoogaa u jarjir. Waxay dhahaan culimmadu garka aan kala dheerdheer oo gocmada dheer saxaabada dadka hore laguma aqoonin, waa nooc min ashuhra, shuhradana lama ogola. Marka gar simana dadku lahaan jira. Wujuubi icfaa'i lixyati, lixyada in la sii daayo, wa taxriimi xalqihaa, in la xiirana inay xaaraan tahay. Waa kaas. Can Ibni Cumar, waa xadiiskii 20aade, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu dhahay, qaala rasuulullah wuxuu dhahay: anhakuu shawaariba, shawaaribta yareeya. Oo nahki waxaa waay waxa markii la cuno oo maaragtay la jafoo la yareeyo. Wa acfu lixaa, garkana sii daaya, isaga faraha ka qaada, sii daaya, hortiis hor alla u daaya. Laakiin shaaribka cuna way, xiiritaanka oo mulqaan lama rabo, xer in laga soo reebaa nahka wax markii la cuno. Qofka waxaa la yidhaha markii oo caatoobo, anhakatu siniin, qofkii maaragtay sanooyinkiisay u rifanayay waxay ka soo reebeen maaragtay wax yar. Ama maaragtay nabigu suu yidhi Quraysh anhakatubulxarb, xarbigiyaa dilifta ka dhigto say u cunaysay raggii ka yaraysa. Marka macnaha cuno oo wax yar ka soo reeba. Waacfu lixa, garkana daa. Marka waa amar, amarna wujuuba kuu siiya. Hadhow qof ma dhigi karo garka sii dayntiisa macashi ma waajiba mase waajib ma aha. Xadiidka rabtada ucfu lixa oo dhan sii daaya garka. Marka inaan la xiiri karin, marka xiiritaankiisa oo xaaraam ah. Amarka nabigana calayhi salatu slam wujuuba lagu xambaaray. Icfaau lixyati, garka oo la sii daayo, xadiidka 16aadna min simati alambiyaa calayhim assalaam, ambiyada calaamadooda ayay ka mid tahay iyo dadka wanaagsan. Icfaa nabigan waa gar weyna baabi ummi sal alla alayh wasalam. Icfaau lixyati, garka la dee, min simati alambiyaa ay ka mid tahay calayhim assalaam. Can Ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, wafiru lixaa, garka sii daaya, waxfu shawaariba, shawaaribtana jara oo gooyo oo maaragtay wax yar ka soo reebo. Waa xadiidka hor ku macyana. Laakiin waxaa ku sugan mushrikiintoo la khilaafo. Waxaa kaloo ku sugan qofka markuu garka iska xiilo tashabuh binisaa, gabdhuhu isu ekaysiyo, soo maa? Mushrikiintana waa waafaqay, gabdhahana waa la isu ekeeyey. Mushrikiinta in la waafaqana lama ogola, gabdhaha in la isu ekeeyaan lama ogola. Oo Ilaahay qofka hadda garmaleetiga ciilow dareemaa, soo maha? Xole garmaad lahaatid ma ogola garmaleetiga in la yidhaahdo. Ee waa hadduu Ilaahay gorkiisa adig garmaleeti maxaa isaga dhigay adig, soo ma? Marka waxaa weye Ilaah hadduu kugu qurxiyey, Caaisha waxay ku dhaarta waladii jamala rijaala bilixya, soo ma? Marka adigoo Ilaahay garmaleeti kaa dhigin oo Ilaahay gar oo ku siiyey, garkaaga maxaa u xiiraysaa? Marka sida qaarkoodna dadka oo xoogaa yacni qof gar xiiran markay arkaan intuu si idaba ugu naseexayn lahaa ku sukhriyoonayo, ku jeesjeesayo oo lahay salaada waxba maahan iyo maxaa ka tukanayna lama rabo. Taas waxoogaa idab darraba. Qof waxaa la rabaa adeer salaadaa tukan waa fiicanta, khayr Allah kusi waaba dhow yahay, waxaa kuu haray adeer garkaaga iska daysaa la rabaa. Laakiin qofka inaad maaragtay si xun oo xaqiraad iyo daraa ula dhaqantid, iyadoo dadka qaarkooda dhallinyarada say sameyn waa laga fiican yahay. Qofkii khayraad ku ara salaada tukanaa, qur-aan akhrisa, diintii oo laazimanaya, soo maaha? Inaad tira waxaa waxba kama jiraan, garxoor xunoo fool xunaata, waa laga fiican yahay. Adigoo meeqa ceebooda qabtaa qofka adig wax kasta ma kaamishaa.
Isagoo qofkaa naqsi ugu jiro, adiga intee naqsi kugu jirta Ilaaha og, waxaa ka yaabaa naqsi ka weyn inuu ku jiro. Marka qofka waxaa la rabaa udcu ilaa sabiili bilxikmati wajaadilhum bilatii axsan, qofka in sixin wax loogu sheego. Yani xaniiqa salaada tukana maa xaniiq waxba ka dhegaysa maa xaniiq taasoo kale lama rabo. Edab inaa u sheegto, adeer wallahi haddaw salaa khayraa kaamo, qur-aankaa taqaana, maa sha Allah, tanaa ku harta ku darso ziyaadatu lkhayr khayre heel maxaa kuu diidaa qofkii markaas yani koraa usoo qaada. Laakiin markaa qofkii acaydo ku soqriyootid, waxawaaye qofkii anaf adigaaba sii eryaaya marka da lama rabo. Qofkii markaas xaqa maqlana waxa waaye inuu yidhahdo sheekh fulaan ba garka waa xayran, waxaas lama rabo. Rasuulkaa ku dhahayo ku sii daya sheekh fulaan maxaa kaa gala adiga berri? Sheekh fulaan maa kula doodi mase rasuulka? Rasuulka yousan kula doodin adiga berri oo khasmi kula noqon, ma garan. Marka waxaa la rabaa qofkii xaqa loo sheego oo maqlana inuu si edabla u qaado. Kii kaloo dadka waxu sheegaayana dadka inuu soo dhisa maahane inuu hoos dejiyo, aflagaado uu kula hadlo ma aha. Qof walbaba waxunbaa naqsiga ku jira, maalin buu soo kaamil noqona, tartiib tartiib. Marka dadka in loo waxeeyo ma wanaagsano sukhriyada iyo maarata. Dad badanoo dadka saa ku samayn jiray oo ku jeesjeesi jiray, ayagana Ilaahay naqsiguu ku rido. Waxaa la rabaa qofka hadduu naqsi ku jiro inaad soo kabto oo gacanta soo qabato, taasaa loo baahanya. Qofkuna qofkii walaalkiisa wax wanaagsan u sheegay inuu ka qaato, uusan mucaanid noqon. Oo waxaa nabigu alkibru bataru lxaqi waqamtu nnaas. Kibirka waa xaqa oo laga kibro oo inta xaq lagu aad ka kibirto, waqamtu nnaas dadkoo xaqirto. Xaq haddaad diidana de Ilaahaad ku cayaarto ood ku kibirto. Dadka haddaad xaqirtana walaalahaad xaqirtay. Marka waxaa la rabaa Ilaahayna inaadan ku kibrin, walaalahana aadan ku kibrin. Haye, can Ibni Cumar radi allahu canhu can nabiy sal alla alay sl qaala wuxuu dhahay: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, wafiru lixaa, garka sii daaya, waxfu shawaarib, shawaaribtana gooya oo macnaa yareey. Min shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda waxaa ka mid a alwuduu'u, weysaqaad. Ciwaan wuxuu uga dhigay xadiidka 27aad, wuxuu ciwaan uga dhigay min shuruudi salaati waxaa ka mid a alwuduu. Can Abi Hurayrata waxaa laga weri radi allahu canhu can nabiy sal allahu calay wasalam qaala wuxuu dhahay: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalo, salaada axadikum, qofkiina salaadiin, idaa axdaa, haddii uu maaragtay xadad uu la yimaado, weyse jab. Xadad wixii weysada jebiyaa la yidhahdaa, xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaato. Xadadkana waxaa weeye wixii hore iyo gadaal ka yimaado oo saxaro iyo kaadi ama neefoo gadaal ka timaado waa xadad. Waxaa kaloo xadada qofku hurdo oo culus hadduu hurdo, laakiin gamaan yar ama hurdo yar oo khafiifa maxba ka dhibi mayso. Hurdo culus hadduu hurdo soo laba maa. Qofka oo cawradiisa taabta, dakarkiisa, ama gabadha oo quulkeeda taabata, cawradooda qaybta hore taabta oo gacanta calaacasha hadduu ku taabto, ma garata, ayadana weysada waa ay burayaan. Amaa qofku hadduu dadka maxaarimtiisaa taabto ama xaaskiisa uu taabto, weyse kama burinayso sida saxiixa. Laakiin qofkii naag ajaanibana hadduu kama u taabto, ayadana weyse kama burinayso. Laakiin ninkii naag ajaaniba kascad u taabto waa nin dembi ku dhacay, ha weysaysto, ha toobadkeeno, Ilaahay ha u toobadkeeno. Qalad isaga weyse jab dembi ka weynoo ku dhaco, jir xaaraan oo taabtaba, isaga toobaa laga rabaa markaas. Can Abi Hurayrata can nabiyi sal allahu alay wasalam qaal wuxuu dhahay: laa yaqbalu llahu, ma aqbalo, salaata axadikum, qofkiin, idaa axdaa, haddii uu weyse jab oo ku dhaco, xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaato. Marka idoo weyse la qabin lama tukado. Laa yaqbalu llaahu salaatan bikayri duhuur ou dhaha nabigu, walaa sadaqatan min haluul. Salaad oon dahaaro lagu tukana ma aqbalo. Xoolo xaaraanahoo qofka uu la soo dhaco, xatooyo xoolo dadweyne iyo xoolo khaasaba lasoo dhacana salaad laguma tukado. Xadiidka 28aad wuxuu ciwaan uga dhigtay ismulmaari, qofka maraaya, bayna yadihi lmusalli, qofka tukanayo hortiisa dembigiisa. Qof salaad tukanayo hortiisa qofka mara dembiga uu leeyahay. Can Abi Juhaymin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla alay slam waxau dhahay: low yaclamu, hadduu og yahay, almaaru, qofka marayo, bayna yadayi lmusallii, qofka tukanayo hortiisa, maadaa caleyhi, waxa korkiisa oo macnaa dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, 40 40 yaa khayran lahu uga khayr badnaan lahayd min an yamura inuu maro beyna yaday qofka hortiisa. Qofka horta markuu tukanayo waxaa rabaa wax sutro la yidhahdo inuu dhigto, ama derbi u dhowaado, ama wax xoogaa soo taaganoo dhudhun ama barkiisa camal, maaragtay un adiga dhudhun ku dhow oo taagan inuu hortiisa ou dhigto, markaasna u dhowaado oo sujuudaysa meel ay ku aadmayso agteeda ou dhigto. Qofkii soo marayana gacanta inuu isaga leexiyo oo aysa meeshaa sagxadda oo bannaanka uusan ku tukan. Markuu sutro dhigto qofkii marka hor mara dembigaasuu leeyahay, laakiin marka qofka inuu sutro u dhigto, haddaba xataa sutro u dhigana qofku intuu iska ilaali karo ha iska ilaaliyo, ama xataa sutraha u dhigo si uu hortiisa u maro. Can Abi Juhaymin waxaa laga wariyay, sutro waxaa qofka uu hortiisa dhigtaa la yidhaahdo. Can Abi Juhaymin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm wuxuu loo yaclamu lmaaru, kan hor maraya hadduu og yahay beyna yaday almusalli, kan musalliga hortiisa qofka tukanaya, maadaa calayhi waxa korkiisa ahaaday, lakaana waxay ahaan lahayd an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran lahu mid uu khayr badan min an yamura inuu hormaro beyna yaday hortiisa. Xadiidka 29aad ciwaan wuxuu uga dhigay salaatu makshuufi alcaatiqayn, qofka asagoo garba qaawan tukanaayo oo dhexda intuu maro ku xirtay garbihiisoo qaawan tukanayo, macnaa qofka raggaa looga jeeda. Waa ilaa gabadhu ayadu wixii wejiga iyo kafaynka waxaan ahayn way asturi, wejiga iyo labada calaacalood unbay bannayn kartaa. Laakiin raggu maro dhexda intuu ku xirto waa tukan karaa, laakiin waxaa u fiican garbaha inuu wax saarto hadduuba heli karo. Laakiin waa ansaxaysa hadduuba dhexda xubunta iyo wixii ka hooseeya asturo isagoo feerqaa waa ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Salaatu makshuufi alcaatiqayn, salaatu makshuufi alcaatiqayn, ninka labadiisa garbood iyo qaarkiisuna ay qaawan yihiin salaadiisu maxay noqon? Waa laga fiican yahay hadduuba heli karo. Laakiin qayd keliyahooba haystaaba, mara yaroo haystaaba, waxoogaa shukumaan weyn la egoo ilaa jilbaha, wax kala dhexdoo ku xiranaya. Waagoo dhar badan ba lama haysan jirano, mara hoos laga guntada unbaa Soomaalida waa hebi jira. Ninkii go-o garbaha saarta qabo kaas wiilowba ahaan jiraba, xoogaa isagoo xoola haysto haddana boorsooyinkiiaba qaadi waayo guryihii dharka, ama qofkii marar soo gaday mar kaleba ma kala yaqaana. Allahu mustacaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxau dhahay: laa yusallii axadukum, qofkin you ku tukanin, fi thawbi alwaaxid, maro keliyahoo laysa calaa caatiqihi shay, oon garbaha waxu saarnayn. Haddii xataa maro keliyaho ballaaran ay tahay, intaad xoogaa dhexda xad qayb ka mid inaad garbaha saa u saarato hal. Haddaa laba maro haysatidna inaad mid kor saartid, ama maro iyo shaati aad haysata aad, ama maro iyo qamiis qamiiska aad gashatid. Laakiin maro keliyao dhexda kugu xiran oon korna wax ka saaran, adigoo maro kale heli kara, ama maradaasi ay ballaaratoo dhexda intaa ku xirto qayb ka mida aad garbaha saaro kartid, hoos un keliyaha isaga xirin waayo. Laakiin salaadda waa ka ansaxaysaa, laakiin fadligii ayaa kaa dhiman. Ilaa Ilaahay waxuu dhahay: Yaa ayuha khuduu ziina, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka masjid macnaa musalla waaye, mar kastoo tukanayso Ilaahay isu qurxi, ilaa Ilaahaad hor istaagaysaa. Marka salaadda marka la tukanayo dadka oo dharka bijaamaha labisanayo ma fiicno. Ama annaga Soomaalida waxaan sir masaajid markaan imaanin waagii hore qof walba hooskunti xun iyo shukumaan iyo maradoo xala ku seexdo boodada laheed iyo oo shirifkiis ka soo masaajidka la soo aada lama rabo. Waxaana dharkaaga fiican oo maaragtay hooskunti iyo shaati wanaagsan iyo qamiis iyo janjalanoo masaajid qurxoon inaad timaatid maahana maradii xal aad ku jiifatay oo maaragtay dhareerkoomaad laga yaabo qofkii inuu hameenkii isku riyooday maradiisi way iska qoqoyanoo maaragtay daa'ifo miliq miliq la soo leeyahay, shukumaan calooshu qaaweyn. Masaajidda dharka qurxoona ummaddu la timaada. Wax masaajid bijaamo ku aaday dhar foolxun aan Soomaali ahayn lama arko. Masaajida inaan qurxin, inkastoo dadka xoogaa si waa iska bedelaan. Hadda masaajidda haddaa waddanka tagtay shaatiyaal iyo qamiisyo iyo dadka ay xoogaa ay wataan, sida weliba salaad subaxa ugu darnaan jirta. Marka dhar fiican la soo qaato. Laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi, iyo ku tukan maro keliyaho laysa calaa caatiqihi shay, riwaayad minhu shay, maradaas haddaysan qayb ka mida garabka kuu saarnayn ha ku tukanin.
Ama hadday weyn tahana marada qayb ka mida garbaha saaro, haddii kale maro kale ama shaati soo qaado. Xadiidka 30aad wuxuu ciwaan ugu dhigay wujuubu taswiyati sufuufi, inay waajib tahay safka in la sino, wasaddi lkhulaali, wasaddu lkhulal, meelaha banbannaan iyadana in la owdo oo safafka meelaha ka bannaan in si fiican loo sino. Wujuubu taswiyati sufuufi, wujuubu taswiyati sufuufi, sufuufta in la waajib tahay, wasadi lkhulali, iyo meelaha banbannaan in la owdo, safuufta la isku raseeyo. Xadiidka 30aad waa ciwaankaas weeye. Can Nucmaan bni Bashiir radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allau alayh wasalam, waxau dhahay: latusawunna, waad sinaysaan oo sima oo sima waay, sufuufakum, sufuuftiina waad simaysaan. War sima oo sima, amar waay. Oo la yukhaalifanna Allahu, Ilaahay wuxuu isweydaarinayaa bayna wujuuhikum, jihaadka waa isnacaysa. Fiiri, cibaadada si fiican loo guto waxay ta'hiir ku leedahay dadka wada jirkooda. Cibaadadoo la kharibana ummadda iskhilaafkooda ayay dowr ku leedahay. Hadda waxaanu haysana, waxaan leenahay dadku maxay isu laynayaan, maxaa la isu nacay? Salaaddii waa la kharibay, soonkii waa la kharibay, diintii waa la kharibay, dhiiggii islaameeda la galay, waa la isnacay. Saynan marka arrintaa u ta'hiirina, waxau dhahay safkaasoo la qalloociyo isnacow keena. Wujuud hadday kala dadbaan, hadda waa la isdagaalama, midiyaha la isdara, qaaqaca la isdara. Marka waxa arrinta aan sahlinayno ma ah waxaan hebelaa keena iyo reer hebelaa keena maa, waa loo wada dhan yahay, kulli waa la wada leeyahay, soo maa? Balaayadan hebelaa keenay, gurub fulaanaa keenay, qabiil fulaanaa keenay, balaayada ka dambeeyey kanaa ka dambeeyey ma aha, waa loo wada dhan yahay. Qolo diinta ku toosan maa jirto, ama qabiilaad ama guruub ha aato diinta Ilaahay dhammaysa maa jirto, ma jiro. Qololba waxay ku khaldantaha, soo maa? Qaladkaas faraha badan oo diinta laga gelaa balaayo abuura, ama waajibaadkiioo laga taga ha ahaato. Taari haddiiba safkiioo la qalloociyo ay khilaaf keena, taariku salaadnimo maxay keena? Zakadoo laga tago maxay keena? Soonkiioo laga tago maxuu keena? Isdilkii maxuu keenay? Zinadii maxay keenay? Soo maa? Dhiiggii islaamiga maxuu keenay? Bal inta wanaag la hadlaynayo fiiri, mase inta oo wanaag la gatay, mase inta khalad la koray, mid walba meesha dabka shidaya, dabkii baa isqabsaday, soo maa? Marka bal fiir, intaas ka qiyaas qaad. Caqli baa la rabaa diinta si fiican loo fahmo. Diinta fahamkeeda laqba keliya maaha. Safkaas la qalloociyey aa ummaddii iskhilaafsiin kara, waxa ka waaweyn oo aan samaynayna bal fiir. Ilaahuna toos. Can Nucmaan bni Bashiir radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal alla alay sl wuxuu uhi: latusawunna, walle waad simaysaa, sufuufaku, sufuuftiin. Haddii aad simi weysaan maxaa idinku dhici doono? Ow la yukhaalifanna Allahu, Ilaahay wuxuu isdib marinayaa bayna wujuuhi wajiyaalkiina, waa la kala jeesana, waa la isnaca, quluubtiyaa isnacaysa. Hadhow shash soo maaha, dagaal iyo dhiig layska daadiyo. Ilaahay quluubteena iyo xaq Allahna waafajiyo, heshiisa wanaagga muslimiinta ha dhexdhigo, gaar ahaan ummadteena.